Kulanti haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya cabsi xoogan oo ka jirta guud ahaanba wadamada Bariga Africa iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo soconaya. Iiraan oo ku dhawaaqday in ay beegsan doonto dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Africa. Waxaan kula wadaagayaa Jabuuti iyo Somaliland oo cabsi xoogan laga muujinaya iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintaas la xiriira oo jira. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey maraakiib dagaal oo lagu arkaya xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmay. So waxyaabaha kale aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka iyo dowladda dhexe oo isku qataaran, islamarkaana guud ahaanba ku kala bixi arrimaha la xiriira wax kabedelka dastuurka. Berito waxaa la barlamiyey guud ahaanba xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan qeybo ka mid a cutubiyada dib u eegista lagu sameeyey ee la xiriira guud ahaanba wax kabedelka dastuurka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey khilaafka guud ahaan ee jira ee dastuurka la xiriira iyo guud ahaanba arrimaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya waa sidee xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanka. Waxaan kula wadaagayaa goobo muhiima oo la beegsaday, xarumo shidaal oo dhulka lala simay iyo dekada la weeraray. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawadeyso dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka nolagare, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Ilo dhaxalgal ah ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo cabsi xoogan ay soo wajahday wadamada Bariga Africa ka gadaal markii wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Iiraan uu shaaciyey in bartilmaameed ay u yihiin dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaan dunida, gaar ahaana Africa. Waxa uu sheegay in aysan dhaafi doonin meel weliba oo markaasi Maraykanka saldhig military uu ku leeyahay. Wadamada ee wadnaha farta ku haya waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Walow wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu sheegay in Kenya ay ka baxsan tahay wadamada sida rasmiga ay u doondoonayaan, haddana waxaa jirta cabsi xoogan oo guud ahaanba jirta in duqeymo lagu ekeeyo fariisimaha Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Bariga Africa. Jabuuti ayaa xaalad cusub soo wajahday, waxaana la warinayaa in guud ahaanba ciidamo ka socda dowladda waddankaasi Faransiiska ay gudaha usoo galeen qaybo ka mid ah dowladda waddankaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayay wararku tilmaamayaa inuu isaga dhaqaaqay gudaha waddankaasi, isla markaana waxaa la tilmaamayaa inuu ka baxay gudaha waddankaasi Jabuuti. Waxaa laga cabsi qabaa in Jabuuti ay gasho wadamada sida rasmiga ay u doondoonayaan Iiraan, islamarkaana waxaa ku yaala mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee dowladda waddankaasi Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Africa. Sidoo kale waxaa cabsi xoogan ka jirta in la beegsado gudaha Somaliland oo la tilmaamayo Iiraan in si gooni ah iyaduna markaasi u beegsan karto sababo la xiriira inay gacansaar la leedahay guud ahaanba maamulka Yahuudda. Waxaana la tilmaamaya in marba markii kasii dambaysa deegaanka uu galayo jawi ee cabsi ah, islamarkaana la xiriira duqeymo laga cabsi qaba in Iiraan ay ku ekeyso guud ahaanba goobaha. Iiraan waxa ay laba jibaartay guud ahaanba weerarada ay geysanayso. Goobo muhiima ayay maanta beegsatay oo Khaliijka ku yaala. Hase ahaatee cabsida ugu badani waxa ay ka jirtaa kadib markii lasoo wariyey maraakiib dagaal oo laga leeyahay Iiraan in lagu arkay Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, kuwaasi oo guud ahaanba la tilmaamayo in ay dhaqdhaqaaqiyo aaggaasi ka wadaan. Tani waxa ay kordhisay cabsida laga qaba in gantaalle Iiraan ay ku weerarto fariisimaha Maraykanka ay ku leeyihiin guud ahaanba Bariga Africa. Waxaana sidoo kale cabsi xoogan laga muujinaya in duqeymahan ay yihiin kuwa dhinaca cirka ka dhici kara oo ay isticmaasho nooca droonka loo yaqaano ee qaraxyada sida ee dowladda Iiraan muddooyinkan dambeba ay ku weeraraysa wadamada Khaliijka, sida kuwa lagu weeraray hamaha shidaalka iyo sidoo kale keydka.
Shidaalka iyo goobaha shidaalka lagu sifeeya ee gudaha wadamada Cumaan, sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waxaa la tilmaamayaa marka in cabsi xoogan oo la xiriirta guud ahaanba dagaalkan Bariga Dhexe ka oogan in markaasi uu soo gaaro wadamada Afrikaanka ayaa si weyn loo cabsi qabaa, waxaana tani ay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyo kale ay beermi karaan oo gacanka Cadmeed ka jira. Turkiga oo arrintan si weyn uga cabsi qaba ayay wararku tilmaamayaan in biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya uu soo dhoobay maraakiibta nooca quusa, kuwaasi oo guud ahaanba si weyn u dhex muraasaya xeebaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa si lamid ah in dowladda waddankaasi Jabuuti iyaduna xeebaheedu ay soo galeen maraakiib laga leeyahay Faransiiska, kuwaasi oo gaaf wareegaya iyagana guud ahaanba aaggaasi oo looga shakisan yahay in maraakiibta Iiraan ay soo maraan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa mashquul xoogani uu ka jiray hawada Soomaaliya oo inta badan wadamada caalamku ay isticmaalayeen, ka gadaal markii la xiray guud ahaanba amase dagaal uu ka dhacay hawada Bariga Dhexe oo ay isticmaali jireen. Waxaana si weyn mashquul u ahaa maalmihii ugu dambeeyay hawada Soomaaliya oo diyaaradahaasi loo fasaxay inay isticmaalaan. Si lamida marinada badda ayaa iyaguna sidoo kale mashquul xoogan ka jira, oo maraakiibtii mari jirtay dhanka iyo Bariga Dhexe ayaa iyaguna dhankan usoo wacday. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan aaggan, kuwaasi oo sababi kara iyaguna isku dhacyo inay dhanka badda ka dhacaan, kuwaasi oo dhex mari kara wadamada ilaalinaya guud ahaanba gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, iyo sidoo kale diyaaradahan iyo maraakiibtan ay Iiraan leedahay ee lagu arkayo qeybo ka mid a gacanka Cadmeed iyo badda Cas. Tani waxa ay abuuri kartaa xisad kale oo mar kale qaraxda oo garabyada ka dhexaysa, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelanayso, oo waxaa la tilmaamayaa in cabsidu ay sii korortay. Damacyadan ayaa kordhay ka gadaal markii garabyadu ay laba jibaareen dhaqdhaqaaqyada dhinac weliba uu oogayo, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahala. Wixii macluumaada oo kusoo kordha qaybtan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka iyo dowladda dhexe. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamanka Soomaaliya ay ka hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka, kuwaasi oo Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda. Si lamida kuwii ganaaxnaa ee mucaaradka iyaguna fadhigooda ahaa Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha ee dhammaystirka dastuurka oo maalinimada beritaha xildhibaanada ee duhurnimadii maanta loo diray warqado lagu sheegaya in guud ahaanba la yimaado beri fadhiga baarlamanka, isla markaana kulan xasaasi ah uu jiro. Waxaa la tilmaamayaa in kulankaasi dhici doona berito uu noqon doono mid culus, islamarkaana aan la isu reeban doonin guud ahaanba wax markaasi garabyadu ay ku hubaysan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in xildhibaanada la ganaaxay qaarkood laftirkooda ay qorsheynayaan in fadhiga berito ay tagaan si ay qashqashaad u muujiyaan. Kuwa kale ayaa iyagu isaga baxaya berito gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, waa kuwa Puntland ee maalmihii ugu dambeeyey ku xanibnaa caasimada Muqdisho oo ay xukuumaddu ku celisay. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay awooddii ugu cusleyd ee ay xukuumaddu u adeegsato wax ka beddelka dastuurka, oo la tilmaamayo in ay doonayaan in si saxa ay u meelmariyaan. Tanina waa tallaabo rasmi ah oo la tilmaamayo in ay xukuumaddu ku doonaysa inay meelmariso shanta cutub ee ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee wax ka beddelka lagu sameeyey, taasi oo ay garabyadu heshiis ku ahayn. Mucaaradka si weyn ayay uga soo horjeedaan, si lamid ah xildhibaanadii ugu badnaa ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna diidan. Waxay noqonaysaa marka tallaabo aan loo dhammayn oo garabyada lagu cadaadinayo. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana Bariga Dhexe, wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay tilmaamayaan in xiisada colaadeed ee maanta jirta ay tahay mid dhakafaar leh, ka gadaal markii Iiraan ay beegsatay goobo shidaalka lagu kaydiyo oo ku yaala Imaaraadka iyo sidoo kale Cumaan. Waxaa sidoo kale la beegsaday Cumaan saldhigga ay ku lahayd dowladda Maraykanka, iyo waxaa la beegsaday safaaradda Maraykanka ee aaggaasi ku yaala. Dhimasho iyo dhaawac aad u badan ayaa ka dhashay gudaha waddanka Cismaanna.
Waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo xoogan, halka sidoo kale Baxrayn ay ka taagan tahay xiisad culus oo la xiriirta guud ahaanba dadka Shiicada oo deegaankaasi degan oo 60% ka ah deegaanka in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dibadbaxyo ah oo ay ka dhigayaan gudaha waddankaasi, iyagoo tuuriyeynaya safaaradaha iyo sidoo kale goobaha ay dowladdu ku shaqayso. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad cakiran halkaasi laga soo warinayo. Iiraan waxa ay laba jibaartay guud ahaanba dullaankeeda dhinaca cirka, waxaana la tilmaamayaa inay dhulka la simtay gooba istiraatiiji iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo culusna ay ka wado wadamada Bariga Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq inuu kordhay. Maraykanka oo maanta wax laga weydiiyey arrintaasi ayaa ku jawaabay, amase wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira in la joojin karo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay inaysan maangal ahayn in dagaalka uu joogsado. Waxaana uu sheegay in muddo ah uu qaadanayo dagaalkan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump in horin markaasi diyaaradaha gantaalada sita ah ay ku fasixi doonaan gudaha Iiraan. Shalayto waxa uu sheegay in ay quusiyeen qaar ka mid ah maraakiibtooda nooca quusta, isla markaana lagu jiheeyey gudaha waddankaasi Iiraan. Tani waxay noqonaysaa tallaaba culus. Iiraanna waxa ay hoosta ka xariiqday inay dhulka la simi doonaan guud ahaanba Khaliijka. Waxaa kale oo ay sheegeen inay beegsan doonaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale gudaha Tel Aviv. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabadii ugu cuslayd oo ay Iiraan qaado. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.